Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wararka Geeska Africa ayaan kolley isdul taagaynaa. Wararka Geeska Africa isdul taagayno waxaa ugu horeeya wasiirka maaragtay gaashaandhigga Kenya iyo gaashaandhigga Etoobiya oo heshiis kala saxeexday lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Aad iyo aad laysu ammaanay labada dhinacba, si fiican laysu ammaanay. Field Marshal Birhanu Jula oo Kenya ammaan kala duldhacay iyo jaranaalkii Kenya oo Etoobiya ammaan kala duldhacay, layskuna dulooyey, la yidhi weligeen xurfinama dhex marin, xumaannama dhex marin, waan isdifaacaynaa. Waa wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya weeyaan. Wixii halkaa laga sheegay waxaa kow ka ahaa in lala dagaalamayo argagixisada iyo waxa taageera iyo maaragtay waxa maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya intaba in lala dagaalamayo. Axmed Madoobay noqotay, waad ogtihiin meesha uu saaran yahay. Axmed Madoobe wuxuu saaran yahay Kenya Etoobiya iyuu garab saaran yahay. Waraada dhegaysto, Axmed Madoobe wuxuunba madoobayn, laakiin wax ma caddaynayo. Taa waa inaad ogsoonaataan. Ka isku dayaana isagaa horta tagee, Axmed Madoobe ma tago. Intaa adiga haysaan baan u malaynaya. Somaliland Waddani waddankii muu iibsaday? War hadda si fiican i dhegaysta. Qoladii Waddani lalahaa waddankii may gateen? Waa maxay dhib ka jiraay? Maxaan ka maqlaynaa Jabuuti? Madaxweynaha Jabuutise muxuu ka yidhi? Waan isdul taagaynaa halkaana. Madaxweynaha Jabuuti oo la waraystay oo laga waraystay, bal ka waran dimuqraadiyadda ka dhacday? Len waxa weeyaan oday gurguurku baa la yidhi cadar haddii lagu shubo wuu dhintaa baa la yidhi. Oday gurguurka waa taqaanin baan u malaynaya, xaarwalwaal baa u taqaanin. Xaarwalwaalku cadarka wuu ku dhintaa baa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle waa la waraystay, waxaa la dhahay war bal ka waran dimuqraadiyadda iyo isdoorashada meesha ka dhacday. Wuu yareeyey, wuxuuna yidhi waxaas dee weligeed buu iska dhici jirtay, waxaas ma waxa caadi ah, ma wax cusub baad ii sheegaysiin buu leeyahay. Raad dhegeyso. Yacni yasid meesha la yasay Somaliland, dimuqraadiyaddeeda la yasay, maaragtay isdoorashadeeda la yasay, iyuu yidhi ruuxaasi adeer waa markii hore ma wax cusub ah iyaad ii sheegaysaa, wax cusub ah waxaan weligood bay lahaayeen buuri. Ama dabeecadda noocana weligood bay lahaayeen. Wuxuu ka soo qaaday wixii beesha caalamku ay maaragtay miidiyaha adduunka oo dhan laga sii daynayay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland iyo freedom speechka ka jira Somaliland adduunka dhowan laga sii daynayay. CNN baan ahay, Aljazeeraan ahay, aynan hadhin miidhihii adduunka ugu waaweynaa ayna ku kala hadhin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dabeecaddan weligood bay iska lahaayeen buui. Dimuqraadiyad ba kuma tilmaamin ba iska jiraan. Ala dhegayso, ninka la doortay Somaliland ee loo codeeyey ma nin hurdaa, ma nin soo jeedaa, ma nin maqanbaa? Inigu ii kala caddaya reer Somalilandow. Ha inigu inaad kala caddaysaan baa loo baahan yahay. Wuxuu diray salaan qaali ah oo kashka iyo laabta ka soo go'day Ismaaciil Cumar Geelle, gelin baan kala maqnayn, naga raalli ahaw, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, waxyaalo noocaas u diray. Ninku ma fayow yahay Somaliland ninka ay dooratay? Ma nin fayowbaa, ma nin hurdaa, ma nin soo jeedaa, ma nin maqanbaa? Taana inigu kala caddeeya. War cayda iska dhaaftaniyo, cayda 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 odaygan inta leeg haddaad caydid dib uma soo gelaysa halkan. Ha maantaa kuugu dambaynaysa moogta. Ha dib lifekayga uma arkaysa moogta, maantaa kuugu dambaynaysa. Waddanini raggii la lahaa waddankii Somaliland miyay gateen? Halkay ma Jabuuti bay ka gateen? Ma Soomaaliya ka gateen? Waxaa igu maqala in madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha madaxweyne ku-sheegga Soomaaliya, uu telefon u soo diray ninka la doortay ee madaxweynaha loo doortay ee Somaliland. Uu telefon u soo diray oo uu hambaliyeeyey oo uu yidhaa leele bagaad soo noqotay, dayna halkan iigu soo noqotay uma rabay kolley.
Dhegeyso, soo noqodkiina maaragtay waa kuu diyaar, lacagtiina waa kuu diyaar, alla waxaa doontaa ku siinayaa. Reer Somaliland un keen halkan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad ummadda qarannimadeeda 34-kaa sano ku taagnayd dib u celintaas aan aad iyo aad uga xunnaa. Waad maqasheen baan u malaynaya. Heritage waxaa loo aasaasay duminta Somaliland wax la dhaho. Heritage asalkeeda aasaaskeeduba wuxuu ahaa Somaliland si loo dumiyo, Jabuutina ay u noolaato. Waad maqlaysay sanadkii hore ninkii lahaa Heritageka ka lahaa Somaliland han baabiino, Jabuutina han badbaadino, ninkii lahaa waad maqlaysay. Heritage bay ahayd hadalkaas. Anu Somaliland mar horaan idhi jabhad baa baarlamaanka u dhex fadhida. Jabhaddii hadda waxay noqotay dowladda waddanka Somaliland hogaaminaysay noqotay jabhaddii. Nasiib darro, shacabka Somaliland iyagaa fartooda isku gubay, iyagaa fartooda isku dhalaaliyey. Cid ay eedaynayaanna haba yaraatee ma jirto, iyagaa is eedaynaya. Somaliland already waa gadan tahay, already dabkay saaran tahay. Ninkii maaragtay aqligu yar ka maqan yahay wuxuunbu odhan Somaliland, laakiin already dabkay saaran tahay. Inta aqliga yar iyadaa taqaana say u fikirto, laakiin Ilaahay aqli buuna siiyey. Waxbaan arkaynaa, waxbaan ka fikiraynaa, fikrad baan leenahay, maaragtay waxyaalo badan baan arkaynaa. Xasan amaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Axmed Bashiir, bal waran walaal.
Waa la fiican yahay, iwa ku soco.
Nimca wa ziyaada. Wadankii mashaqa ka dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad bay noogu dhamaatay, laakiin jabhaddii aad sheegaysay ayaa dalka qabsatay. Waxna ma qaadi karaan, waxna ma samayn karaan, Xamarna ma tegi karaan. Inamada halkaa tegayna waa laga shaqaynaya, wallaahi bilaahi wa tallaahi.
Hay, maxaa Ma goora xeedhiyo fandhaal kala dhaceen baad ka shaqaynaysaa?
Ama waa la dili.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Warba dhegayso.
Maxaa la samayn karaa, Axmed Bashiirow?
Waxaa la samayn karaa kacdoon. Maaragtay ummaddii ninkan dooratay already way arkaysaa halka uu wado, shaki kuma jiro. Maaragtay ummadda reer Somaliland inay iyagu isku tashadaan. Annagu ma lihin reer Somaliland hala burburiyo, ay ka fikiraan baa loo baahan yahay. Never come too late. Weli fursad way haystaa shacabka Somaliland, fursad way haystaan. Waxbaan u kaadinaynaa iyo waxbaan xirinay haddaad leedihiinna, waad ku sii soconaysaan halkaa. Shir baa lagu qabtay Heritageka maaragtay dhinaciisa, shir khaasatan looga hadlayo Somaliland lagaga hadlayo, oo weliba lagu dhawaaqay ereyga Somaliland. Ma raba horta, ma odhan karayte, waa miiskii wadahadallada weeyaan. Warka Jabuuti ga soo gaaray weeyaan. Heritageku magacaa la dul saaray, mare la dul saaray ahayd, laakiin muhiimaddiisa ugu weyn waxaa laga hadlayay Somaliland. Waxaana la diiday in aynan odhan karin wax Somaliland inaynan odhan karin. Waqooyiga Soomaaliyan ini ogolahay taa intaa un dhaha. Waa shirka ka dhacay Jabuuti weeyaan, shalay toole, shalay toole. Bal ha dhegayso, khasaaraha intaa la egi sidee buu toddobaad quraata noogu soo gaadhaa? Balukaadiyo shacabka Somaliland khasaaraha intaa la eg toddobaad quraata suu soo gaadhaa waa sidee? War maxaa si ah sartu halkay ka quruntay? Ilaan waxaan waan sheegaynay. War ma hadalkayagii aan hadlaynay iyo aad af Oromo u qaateen baan u malaynaya. Ilaa af Soomaali un baan ku hadlaynay. Af Soomaaliga Axmed Bashiir ku hadlayay ma af Oromaad u qaadateen? Inkaartu halkay ka dhacday? Sartu halkay ka quruntay? Oo reedi halkeed maaragtay dhex dabaalanaysaan, Soomaaliya dhex dabaalanaysaan? War aad iyo aad baad u fiican tahay. Ku soco Xasan, Xasan ma.
Waxaan kuu sheegaya, Axmed Bashiirow, waxaad sheegaysaa horta waa arrin dhab ah. Waxa weeyaan waa inqilaab baa waddanka ka dhacay.
Doorashadu lafteedu yani madmadow baa ku jiray, orabul kabcad madmadow aad u fara badan baa ku jiray.
Hay.
Muuse Biixi Cabdi wuu iska aamusay. Oday wuxuu noqday Somalilander ah, oday sharaf leh ayuu noqday, wuu iska aamusay. Xitaa gorgortan muu gelin, wax badan oo la qaban lahaa muu gelin. Yani waxyaaba badan baa dhaco faashil ay ku hay bahashan, laakiin annagu baa aamusnay.
Hay.
Laakiin arrinku waxa weeyaan meesha yaalla, Soomaalidu waxay tidhahdaa, reer waqooyi waxay dhahaa, Berberi wax gool lagu qaado way ka weyntay, ayuu Cali Jaamac Habil yidhi.
Hay.
Somaliland wax lagu qaado walaal way ka weyn tahay. Inamadaa yaryarana iyagaa iska hadlayo, laakiin dhaawac bay u geysteen Somaliland. Laakiin waa arrin layskaga daba imanayo. Maanta xilkii weli looma dhaarin madaxweynaha cusub, madaxweynihii horena waa ka tegey. Cid maanta lala hadli karo arrinka yani meesha, inkastoo dee ay ahayd qolada xisbigoodu inay hadlaan, ay dhahdaan nimankaasi nima matalaan, cidi dee may hadal.
War waa la isla ogaa.
Annaka xisbigii Wadani ahaan iyo ka ahaan iyo qoladii ka soo baxay, annaka nima matalaan may odhan oo arrinka
Wadani wuu gatay waddanka Wadani waddanka Somaliland wuu gatay si cad, dollar baa lagu gatay waddanka Somaliland. Xorriyaddii Somaliland dollar baa lagu gatay. Bal hadda dhegaysta, way caddahay. Anigu cid aan weydiinay mali. Saaka Jabuuti oon la xidhiidhay, waxaa la ii caddeeyey in la yidhi shirkii la galay oo afar nin oo reer Somaliland ay ku jireen in la dhahay wax reer Somaliland afkiina ma soo marinaysaan. Waqooyiga Soomaaliya haddaad tiraahdiin baan is hor fadhiisanaynaa lagu yidhi. Qaateenna sheekadii oo shirka saa ku galeen. Aad iyo aad baa umahadsan Kabanuura Axmed, thank you. Kabnuura, Kabanuura.
Axmed Bashiir, way maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Calaykum asalaam.
Waa ta aan ku idhina inaad, I don't know wallah.
Codkaagu yaro gogo'ayaa malaa, khadka kaa xun baan u malaynaya. Codkaagu yaro gogo'aya, khadka kaa yaro xun. Okay, inta ku soo hagaagay, inta ku soo Haye, iskaga jir muudka.
Muudka ku yara jiraya.
Bal hadda dhegaysta, warinkaartani halkay ka dhacday? Sartuse halkay ka quruntay? War Axmed Bashiir af Soomaali buu ku hadlayey inigu, laakiin af Soomaaligaygii ma af Oromaad u qaadateen? Reer Somalilandow, waxaan isweydiine, maxaan idin lahaa reer shacabka Somalilandow? War maanta waxaad taagantihiin meeshii ugu dambaysay. War aqoonsigiinnii baa miiska saaran. War dulqaad yeesha, war codkiinna siiya odaygaa Muuse, isagaa maaragtay wax meel dhigay, lala dagaalsan yahay. Muqdisho isagay la dagaalsan tahay, Masar isagay la dagaalsan tahay, Jabuuti isagay la dagaalsan tahay. Wax kale oo lagula dagaalamayana ma jirtee, waa wanaagga uu Somaliland u keenay. Inagu shacab haddaad tihiin, waxaad raacdeen cadowgii la dagaalamayay Somaliland, cadowgii la dagaalamayey Muuse Biixi iyaad raacdeen. Hawsha mar haddii lagugu dhufto ood iska dulqaadato oo mar labaad lagugu celiyo, doqon baata. Shacabka Somaliland iyagaa uga hiliyey Muuse Biixi, iyagaa uga hiliyey aqoonsigii, iyagaa u hiliyey cadowga oo maaragtay halkaa isu dhigay. Cid aan u eedanay mali, haba yaraatee cid aan eedanay wallahi lahayn. Iyagaa yidhi geesiga iyaga kaale ee dila. Bal had dhegayso, ila Muuse wuxuu ahaa ninkay ka cabanayeen lahaa mindi buu nagu taagay. Mindida uu ku taagay maxay ahayd? Aqoon Somaliland uu keenay only, that's it. War aduu iska baxdee niyo. Ha, anu waan ku baloogi maantada oo kale, waan ku baloogi maanta. Anu way kacsan tahay baddaydu. Ha, haddaad wax yar soo waxayd waan ku baloogaya. Wax yar haddaad soo qorto caya ama igaba soo horjeedid, waan ku baloogaya. Anu waan kacsanahay maanta, moogta.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Bashiirow, hadda may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa si fiican.
Waa shaqaan ku jiraayo, waxoogaa nadweega iga yara xunay, meel saraa saaranaya.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiirow, maalintii u horreysay doorashadu dhacday baan ku yidhi waa taa Somaliland waa kala furfurkeedii waa kaa bilaabmay.
Aad iyo aad.
Maantana waa adiga arkaya dee halkaa Jabuuti inta layska tegay in wixii la raba lagu hadlay.
Aad iyo aad.
Waad arkaysa xildhibaan intuu soo cararay Hargeysa dhex taagan oo leh bilaa shuruud ha la sii daaya maxaabiista xidhan ee harti.
Haye.
Qof ka mudaharaaday iyo qof hadlay iyo qof juuq yidhi midna ma jirto. I don't know, dadkan ma afkaa la hayaa, ma gacmahaa la hayaa, ma cabsi hoosaa jirta?
Waxii la dhibsado way ka mudaharaadi jireen dadku.
Aad iyo aad.
Qof soo baxay oo ka hadlay hooyo inankeedii la dilaa ku jirta, hooyo ninkeedii la dilaa ku jirta, hooyo inankeedii xidhan yahay uu maxbuus ku yahay Laascaanood baa jirta, mid ujiidda taagan yahaa jirta. Inankaa yar magaalada Hargeysa laba qofoo isku yimi oo hadlay ma jirto oo yidhi inanka yare waxaa yidhi ha naloo xukumo hadda oo ha naloo mariyo sharciga.
Adu taasaad ka hadlaysaa. Jabuuti shir baa ka dhacay, Kaabnuur, haddaad
Waxaasoo dhan waa la socdaa, waa la socdaa.
Shirka Heritage ma aha, shir kalaa ka dhacay.
Yacnii eeg siday
Shir Heritage ma aha, Heritage mo shir kale oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland kuwo ka socda ay shir qabsadeen baa ka dhacay Jabuuti.
waa lagu qarinaya heritagekan iyo waxaa la sheegayo.
Inaad la socotin kale mooyaane. Lagu dhahay wax Somaliland haddaad afkiina soo marisaan ma wada hadlayno, loo hanjabay xitaa. Waqooyiga Soomaaliya haddaad aqbashaan baan wada hadlaynaa. Ayna qaateen sheekadii. Waa warkana soo gaadhay hadda. Kolka adigu waxaad Somaliland wadani waa gatay.
Shaqada badani muxuu yahay? Muud iska saar qofkaas, muud saar qofkaa.
Haye, waan saaray.
Inkaar qabaha muxuu ahaa waxani?
Okay, waan ka tuuray meeshii, waan ka tuurayba meeshii. Okay, ku soco.
Marka meeshani waxa weeyaan un yaalla istilin oo Isaaq istilin unba hadda lagu wada joogaa. Wax dowlad la yidhaa wallaahi inaanay abadaa shaqaynayn abadaa.
Haye.
Hadda waxaa lagu kala guntan yihuun yuu Isaaq islaynin, Daaroodna dhankani naga soo geli. Marka meesha waxba ma dhex yaalaan. Aniga taa iga gul, Isaaqna iyagoo islaaye anaa ku tusi.
Laa ilaaha.
Haddaba 10 jabhadood bay samaysteen, 10 jabhadood baa ka dhex furan.